Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka Somaliland kala qayb galay salaad roobdoon ah oo ay sameeyeen. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland ayaa saaka looga dareeray salaada roobdoonta ee Alle subxaanahu wa tacaala ee lagaga baryayo nimcooyinkiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada roobdoonta dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday Musti Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Salaadaasi kadibna waxaa halkaasi kala hadlay dadweynihii ku tukanayey wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan salaada roobdoonta ee Alle subxaanahu wa tacaala ee lagaga baryayo nimcooyinkiisa.
Maanta waa maalin weyn oo ballaadhan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kula ballannay oo aynu 3 maalmood ka hor iclaaminay, madaxweynaha magaciisa ku iclaaminay inay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ay u soo baxdo masaajidada iyo bannaanada ciidaha lagu tukanayo, dabeetana ay gutaan salaadan quruxda badan ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku weydiisanayno kuna baryayno inuu Ilaahay inoo naxariisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inoo furo, tasamada inoo furo, ta arlada inoo furo. Ballantii baynu 3 cisho kadib markaynu soonnay ee aynu istikfaarsannay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhignay dacfigeenna iyo taaldaradeenna iyo awooddeenna aan ballaadhnayn, aynu ku kalsoonaanay ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta ballantii ayaynu sugnimi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka marag.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii isagu halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ha dhaafo kii waalidkeenna, ha dhaafo ka muslimiintana, Allah ha dhaafo. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo, Ilaahay baryinta inaga aqbalo, Ilaahay madar khayr qaba oo duufaan iyo dabayl iyo durro lahayn oo ina hayna siiyo. Ilaahay ducadii sheekhu inoo akhriyey iyo dhammaanteenba ducadii istikfaarta ha inaga aqbalo. Ducaa dabadeed, ducada wax walba dhibaato yimaadaba Ilaahay baa la baryaa, ducadana ficil baa lagu daraa. Haddii ducada aan ficil lagu darin, ducadii waxbaa ka dhiman. Ilaahay bini aadmiga dhulkan inay maamulaan buu doonto, khaliifooda dhigo, qur-aankiisa u sheegay oo Ilaahay wuxuu bini aadmigu adduunyada waa khaliifatal ardi, ha maamulaan. Markaa waxa weeye barwaaqadana ha ku maamulaan oo si fiican ha u maamulaan, dhibaatooyinkana caqli ha keenaan oo ha ka baxaan. Dhirtii waxay Soomaalidu tidhahdaa waan baahanahay, looma baahna cuno. Markaad geedkii gubayso, waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa, inagoo baahan Ilaahay arsaaqad kale uuna siin karaa. Waxaa kaloo ina waajiba geedkii abaartaa jabinaysa inana waynu jaraynaa. Intaasoo qof baynu nahayeen dhir waynu beeri karraa. Waxaanu soo jeedinay berrito 15-ka Abril sanad walba inaynu dhirta beerro, maanta intaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.